Saaxiibadayda uu ugu horeeyo ila joogo Cabdiraxmaan Maxamed Abtidoon, guddiga fulinta ee akademiyada tan eenu hadal hayno lama tilmaamine ayuu hormuudyadooda ka yahay, waana wakiilka goosanka Yurub u jooga oo maanta aan filayo inaanu isagu isoo dhaweyneyne uu soo dhoweynta ila leeyahay. Iyaduba waa cajiib. Ilaas mid waan ogaa oo halka kan saaka iiguma horeyn inaan isa soo taago ama dad awalba wejiyadiina tan u badan inaan hor imaado, oo xitaa guddoomiye Mustafa uu ka mid yahay iiguma horeyn. Kal hore haddaayaa wakhtiyada tan oo kale bishan koowaad teedii labaad arday markaa qalin jebisay iyo jaamacadda iyo ururka qalinleyda iyo hal abuurka Soomaaliyeed, Somali Pen aad ku soo gaabisaan, af Soomaaligase magacaa ku leh, halkan aan ugu imi. Maalinta macno weyn bay ii samaynaysay in aan dadka qalin jebiyey Af Soomaali ku qalin jebiyey iyo jaamacadda qalinka u dhiibtay ay markaa dhammeeyeen iyo barashadooda iyo isu imaatinkooda iyo maalintaasaan taariikhda Somali Pen aynu ka sheekaysanay. Waagaasaan idinku imtixaamay su-aalii ugu horreysay oo ahaa goormaa la sameeyey, yaa sameeyey. Maantana dadkii saxeexay baaba lai horkeenayoo assignmentkii aan kal hore bixiyey waa laga soo jawaabay maanta in magacyadii oo nool oo aan ku jiro. Waxaanba u qabay anigu markaan saxeexay inaan Minnesota Maraykanka joogay, laakiin hadda xusuus baa lay hor keenay inaan Nairobi joogay. Anigaaba ama khaldayey ama teeda kale waxaa keen isu keenay ma garanayo. Markaa sanadkaa hore oo ay sidaa ahayd macnay ii lahayd, laakiinse saaka sidii oo kale inaan anigu la hadlayo arday iyo jaamacaddii iyo ayaan iska qabay. Shalay waxaa la yidhi iyo maalin hore waa ku doonaynaayo halkii baad imanaysaan. Dabadeedna waan iska soo kacay, meeshii baan imi. Anigu uma baran meel laygu soo dhoweeyo, mana filayn. Marka kan dambe ayaad igaga xishoodsiiseen. Hadduun baan idin maqlay qof la sawiray oo meel jooga iyo in aniga dadka la ii soo lugooyey. Runtii waa mahadsantihiin labadiinuba, laakiinse waxaan u bartay ma aha, waxaan filayeyna maahan, wayga dhab. Inaanu wuxuu yidhi saaxiibkay saaxiib inaanu ii ahayn waxaad ku garanaysaa Cabdulqaadir Juba. Xitaa waxa uu la ii soo wado iima sheegin, qof aan ogeyn. Dhicisowna waa ii yeedhay, isaguna iima sheegin.